Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtiin. Channelka ay iga daawanaysiin waa Kaafiye Hee Shaah Macaan. Maanta my brother, walaalkay macaan ayaa ila joogo. Waxay eeto walaashay Koosariina sidoo kale oo ila joogtaa. Asxaabtii soo dhaweeya. Waxaa waaye barnaamijyadiisa aan marmar kusoo tuuraa YouTube-ka, badanaa ma u badni, laakiin maanta waxaa rabaa wax yaroo walaalkay oo noo wado inaa waxay eeto inaa nii soo bandhigno. Waa kaasa wareysi fiicanna kuma sii fiicni.
Aad iyo aad waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeenu idiin soo gaarayo, waxaan idin leenahay 1001 jeer soo dhawaada. Halkaad naga dheehanaysaan waa channelka Kaafiya Shaah Macaan, maqaldana waa tahay. 1001 jeer kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa topic ah, meeshan waa liigu casuumtay, marti ayaan ka ahay. Waxaa la yidhi kaala Arizona niow, bal topigan naga wareyso.
Wariyana waa kuu yahay macnaha soo dhawo war badaya. Warka waxaa waa wariye war soo tabiyey iyo qof kale isku warba noqon karaan.
Aad iyo aad. Marka waa idinkaga mahad celinaya, anigana waan kasoo jawaabay markaad wacday, horaan ka imid. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijka sida la ii sheegay wuxuu ahaa inaan ka wareysto labadan gabdhood, Kaafiyo iyo gabadhan walaasheeya
Kowsar.
Kowsar. Waxaad ku taqaaniin TikToka. Marka su-aalo ayaan ka weydiinayaa, bal TikToka marka ay ku dhex jiraan maxay bulshadu kala kulmaan? Qaar baa amaana, qaar baa dhaliil usoo jeediya, qaar baa keep going dhaha. Bal waxay tahaba waa isla arki doonaa. Ugu horeyn Kaafiyo, maadaama channelkaagii aan joogno, kusoo dhawow waraysiga. Waxaana ku weydiinayaa weydiin ah, marka koowaad horta markaad diyaarinayso muuqaalada aad inaad baraha bulshada aad dhigta aad rabto ama TikTokaaga inaad gelisa aad rabto, maxaa kugu dhaliyay? Ujeedada kugu dhalisa maxay tahay?
Horta hore TikTok badanaa aniga keligay ma soo duubo oo gabar walaashay ayaa jirta. Weliba hal gabar maaha, waa gabdho, laba gabdhood ah. Waana gabdho saaxiibaday ah. Waxay suubiyaan labadooda aa midba qof iga duubo oo dhaho maanta ereygaasaa wadaa, waa inaad ka jawaabtaa. Sorry. Ereygaasaa wadaa, waa inaad ka jawaabtaa. Run ahaanta anina waxay idhahaan jinnigii jawaabta badnaa ee ii bixiya, laakiin ma soo bandhigaan. Way igu xadaan, waxay leeyihin Kaafi, waxaas waxaas su-aalayna, waa inaad ka jawaabtaa. Run ahaantii markaasaa maskaxdan dib u fiiriyaa, jawaabta munaasabka eh oo qurux badan ayaan ka jawaabaa oo waxay eeto aan soo bixiyaa. Waxaana igu kalifay challenge wax la dhaho. Run ahaantii wiil walaalkay wuxuu igu dhahay, mar walba TikTok iska soo duubi jiray, "War walaalo, TikTokan maalin walba maxaa lagaa siiyaa?" Markaas wuxuu igu dhahay, "Lovekaa haysta iyo commentigaa haysta ma gaari kartaa?" War waxaan dhahay, anoo shaahayga fadhiyo aan kaa love badnaaha se kaa commenti badnaaha ha lagaa arkoo dhehe.
Karaamo.
Saas maalinta koowaad ayaa soo dhigay. Markaas inta u geeya waxaa ku dhahay, "My brother, bal fiiri commentigeyga iyo like-geyga." Wuu fiiri, wuxuu dhahay, "Naagaa lasoo dhaweeyaa, nin lama soo dhaweeyo."
Waa isdhiibay already.
Wuu isdhiibay. Marka ninkaasaa igu dhiirigeliyey inaan TikTok soo galo. Waa ninkii challenge ahaanaan usoo galay in aan ninkaas kala maxay ahayd, bal fikradeyda waxay ahayd marka soo bandhig bal inaa wax aad ka badan doontid iyo in kale.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Weydiintaasi weydiin la mid ah ayaan weydiinayaa walaashay Kowsar. Kowsar, maxaa marka aad video diyaarinayso kugu dhaliya? Marka aragtidaada aad diyaarinayso makaa ku qanacdaa dhigtaa mase mar walba waa iska duubta, waa iska dhigtaa? Bal jawaabahaasana siinaysaa, kadibna topicgeeni ayaan u gudagalaynaa. Soo dhowo, welcome.
Koosar horta qofkii isku keen yaqaana isku keen yaqaano. Koosar waa walaashay anig la dhalatay, habrirtay macaan dhashay, isku ceeshaa soo cunay. Dadkan iskuma keen yaqaanaan oo aniga Koosar welina ma wada arkin oona wada fadhiyo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin leeyahay barasho wanaagsan. Koosar, soo dhawow.
Abo, waa ku dhawaa. Horta maanta inaa lagu casuumo channelka ergaba ahaa igu qaata channelka walaashay Kaafi Shax Macaan. Horta aniga TikTok markaan duubaayo, walaahi been kuuma sheegay, video markaan duubo ma fiiriya, xataa waa fiiriyaa, kuma celiyo. Dad waxaa jira maanta dhan ku celceliyaan, ani kuma celiyo. Waxaan ma duubino, sida ooyaha kusoo gelina, ama ha xumaado ama ha fiicnaado, asay u taalaa, ma fahamtay? Marka adduunka kalsoonigana aaday u qurux badan tahay. Marka haddaa isku kalsoon tahay, weligaa horumaraa gaaray. Lixdeeda lixaad marba haddaa qabtid, isku kalsoonaa. Ani dad badan hadda waxaan arkay commentiyada kusoo qorayaan, "Walaali, haddaa adi camal ku ahaa lahaay, bara bulsho iska dhaafe, guriga isku xiri lahay." Waayo guri isku xiraa.
Su-aalaheena dambe gelaysaa, waa isku imaanaynaa arrintaas ayada ah. Waa tahay Kaafiya, dib ayaan kugu soo laabtay. Waxaan rabaa weydiinaha inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtay inaad waqti geliso inaad muuqaal diyaariso, asxaabtaadana aad bagga ee aad kugu yaqaanin aad u dhigto.
Sax.
Maxaa falcelinoo kaaga timaada haddii amaan ahaan lahayd iyo haddii dhaliil ahaan lahayd? Mar allaala marka ay falcelintooda aad aragtana, dareenkaagu sidee buu noqdaa? Welcome.
Run ahaanta beentaa ma ahan, dadka isku mid maaha, farahan Ilaahay ma simin oo dadka isku siyaabo uma wada fikiraan oo isku fikir ma wada noqon karaan. Way jirtaa dadka ereyo qaldan kuu soo qoraayo, laakiin waa sida hore aad TikTokgayga u dhigay, erey walboo qaldan waxaan qurxi karo kelmad yar oo qurux badan waxaa ka badan dadka ereyada quruxda badan soo qoraayo. Way jirtaa dad caytamaayo oo kusoo dhahayo, "Shaaha aagadid meeqa ayaa ka heshaa? Haddii aan kuu sheego waxaa ani ka hela, maxaa ka faa'iidayaha?" U qoray. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka faa'iidaa lacagta aa ka hesha lacag ka badanaan ku siinaa, inaa ku gataa rabaa, inaa ciyaartooy ahay, inaa boombala ahay." Waxaa aniga su-aasha jawaabtii adhoo su-aashii liisoo weydiiyey adhoo ka jawaabina waxaa noqday afar kaafiyo. Maxaa boombala maa tahay, alaalaabey baa tahay, see lagu gadan karaa, ciyaartooy oo kubad dheesha baa tahay. Waxaa marka dhalinyarada ila dhasha waxaa ka maqli jiray nin hebelaa lasoo gadanaa. Marka inaa ciyaartooy noqday in kale waa kala garawaayo. Marka commentiga kusii xigaa marka wuxuu ahay, "Abaay macaanto, waa ku faraxsanahay maadaama mar walba qoshashid oo aad shaqaysanaysid, aa maanta waddo aada taagnayn." Run ahaanta waxaa ku qancay commentiga ka dambeeyay oo hal gacan, hadda hal gacan, laba gacan oo qof, hal qof oo Soomaaliya soo wada qortay waa hal gacan. Marka gacantii ka dambeysaa ku qancay, wax jawaabana ma aadan si loof lay siiyey. Marka dadka isku mid ma noqon karaan.
Aad iyo aad waa tahay, waa diyaar. Falcelintaadana waa iyo waxyaabahaas kaleetana dib aan iskaaga soo laaban doonaa oo weydiimaheena weli fari kama qodna. Faanoole maxaa la dhihi jiray? Fari kama qodna.
Wariyaa dhehele.
Waa tahay, Kowsar ayaan dib ugu soo laabanayaa. Su-aashaasi oo kale ayaan ku weydiinayaa: markaad video waqti geliso, aad bartaada lagugu yaqaana ee Kowsar aad leedahay aad muuqaalka geliso, falalka ay dadka ku kacayaan ama mise commentiyada ay qorayaan, dareenkaaga maxaa ka bedeli karaa? Qof noocee iyo markaas aad u qaadataa qofka? Qof walba waxaa lagu qiimeeyaa commentigiisa. Marka adiga dadka commentiyada qaldan iyo kuwa qurux badanba markii aad aragto, dareenkaaga gudsida?
Walaahi horta aniga inta badan commentiyadeeda marmar qaar waxaa arkaa 1K comment kunkaas comment lasoo qoraay. Waxaan arkaa mararka qaar laba qof ama saddex qof oo Oo amaana.
amaane.
Inta kale baalaha.
Waa gartay.
Qofa wuxuu qoraal wuxuu iisoo qoraa inuu aqoon ii leeyahay oo kale hooyaday dhashay. Qof yeesa nabye aqoonay ma lahan. Qaara waxay dhahayaan, "Bismillah, qof yahay maamo weynaataa ka fariiso." Waxaan ah ma yaqaano inaa da'deeda weyn tahay, inay yartahay, waxa ah lama yaqaano. Waa fiiriyaa commenti, waa ku qoslaa, layaa saaraa.
Waxaa laga yaabaa koosarkaaga aa dhex galo, waxaa laga yaabaa qofkaas kuu soo qorayo yaa isku eyd xataa inaad ahayd.
Waxaa laga ani maalinta igu xumeed aan arkay comment waxay ahayd, naaga waxaa iisoo qortay comment ug waa gubtay.
Waxaa laga yaabaa
Marka la iisoo qoray ani ahaan waa gubtay. Qofka si life hadda u wada joogi lahayn oo kale Yacni qof waxay yani meeshaas waxaa kula balaaga ka dhici
Waa kacad goosan kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aqoon uma lihi. Commentigeeda markaa fiiri, waxaas dhaa qofka saan kuu soo galay, bal fiiri privatekiisa.
Naagay noqon doontaa.
Sawir maa u saaran ee wax maa soo dhigaa? Waa fiiriyey, wuxuu wataa 36 followers, yani 36,000 oo wuxuu wataa oo kii waxaana xabad koob qofku wuu kacsan yahay. Bal sii fiiri fiidiyoyaashiisa. Fiidiyoyaasha markaan fiiriyey, wallaahi been kuuma sheegaayi, anay wax iga sheegaysa waa soo cararay.
Adoo waxba dhihin waxaa dhihi weysa.
Wallaahi Wallaahi waa iska laabtay.
Waa iska soo laabatay.
Sababtoo waxay ku soo
Yacni adduunka dadka caayo waa dadka adduunka ugu liito.
Liito.
Naag qurux badan horta qof ma caayso. Naag kaa oo yacni maanta qof qurux badan qof ma caayo. Qof adi kaa liito, kaa hooseeyo oo sembir waxa kula liita leh qof soo caay. Ani ahaan marka qof isoo caayo kaleeto waxaan sameeyaa leega usii saaraa.
Love.
Loofa u saaraa waxaa qaara waxaa sameeyaa oo kaleeto Asoo isoo caaya waxaan leeyahay waa mahadsan tahay walaal.
Wallahi si jawaab guuraan.
Because of qofka ku xumeeyo gobonimo dhalasho waa.
Gobonimo, Waa iska doondoon maaha.
Dodoon maaha.
Anakana reer Muqdisho iskana
Aad iyo aad.
Calool saafi.
Iskama xanaaqo.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa nala soo jafaa, waxna waa jafnaa. Marka ani ahaan markii qofkas waxaa sameeyaa waxyaa ii gooyey.
Haye. Yani xumaatadiisa wanaag ugu bedeshaa miya?
Haa, qofka ani isoo xumeeyo waa wanaajiyaa.
Aad iyo aad.
Talabaad dadka waxay sameeyaan commentiyada way xireen markuu caayadooda bataan.
Aad iyo aad.
Ani ma xiro, ma tirtiro. Dadku waa tirtirana koosare. Waxaa sameysaa qof marka comment kuleel maanta dhan ma dhex taagnaana meesha iyo TikTok danaa iga dhacdo, waxaa iga dhacdo, waa soo geliyaa ka taga.
Waqtiga ku bixisa, fiiri, waqtiga waxaa ku bixisa inaad muuqaal soo diyaariso.
Haa.
Inaa waardiye ka noqoto.
Dadaa waxay sameeyaan waardiye ka yihiin, way dileedahay maanta dhan Way jafaayaan, wixii fiican bisay reebtaan. Marka ani waxaas aan block ay saaraan Koosar, block ma iska saartid qofkaas, commentiisna tirtirtid. Waxaan dhahay TikTok washman kama noqon karin marka koowaad.
Aad iyo aad.
Marka labaad waxaan dhahay qofkan block-ga aan saaraayo oo isoo caayay waa cadowgeygaan ah. Qofka markuu xaasidkaaga yahay, laba qof block lama saaro. Qofka xaasidkaaga iyo qofka adiga aad jeceshahay, mafahant? Markuu xaasidkaa waxyaabaha aad soo dhigtid, marka waxyaaba qurux badan aad soo dhigtid, sembir wuu kaa naxaa markuu xaasidkaaga yahay.
Sax waa.
Markaad jeceshahay block uma saari kartid, Ilaahay Ha, marka walaahi ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, horta qof kasta views horta way ku siinayaan.
Sax waay, sax waay.
Koosar, anaa su-aal ku weydiinaa, abaayo.
Ay, ku soco.
Dadka naagaha TikTok soo galo horta way kala duwan yihiin.
Sax.
Kodhe.
Waa dhacda laakiin ku soco.
Sorry, waa tan anaa kaa dhacayo.
Dhib male, ku soco.
Koosar, anaa tan la gaadayo.
Hay, ku soco.
Naagaha TikTok soo galo way kala duwan yihiin, abaayo. Waxaa jira naag inta guri lagu xiray oo guri iska joogto oo waxay qabato weysay, Ay ku madadaalinayso oo inta kaamara baalka soo istaagto iska soo duubayso.
Madadaalayso. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nafsi aragtaa.
Okay. Gabadhaas waxay soo bandhigtaa waxa iyada ay ka qurux badan oo jirkeeda meesha ka qurux badan tahay, ilaahu mau afka ahaado, ilaahu ma meelihii kale ahaado, ma tilmaami karo dumara ahay.
Ku soco, ku soco.
Okay, sidee marka dadkaas ay u helaan commentiyada "Waa wareey, saanaa tahay, kanaa tahay"? Ma qof meesha ka gadhax ganacsi ka dhex wataa mase waa qof quruxdiisa kusoo bandhigayo? Qabar Soomaaliyeed oo iska soo heesayso haddii la arko, ama wax iska soo duubayso, ama hilboonsan, ama uu maxay ahaato, waa lasoo caynaa. Hadda Koosar oo kale cay ma lahan. Naaga ka caysan oo waxaa jira carabka durto, bushimaha u duran, xabadkooda qaaban yahay, naasahooda banaanka yaalo, dhahayo waxaa liiga helaa Gmailkaas iyo waxaas iyo waxaas ay soo qabo. Dad dhahayo ah left to left waxaa u aragno social media isticmaalo. Okay.
Especially
Dadkaas commentiyadooda waa galay, wallahi Yurub iyo waddamankaasi ku noolyihin gabdhaas. Commentiyadooda markaa galo waxaa ku qoran: "Waaw, qof iyo jiroosaa tahay, qof iyo kanaa tahay, qof iyo kidaa tahay." Okay, marka qofkaas waa ammaane, laakiin gabadhan Soomaaliyeed oo walaashahay waxaa ku caynaysid ama ku dhalinaysid ilaa hadda ma aqaan. Okay, Koosre, maxaa dhihi kartaa oo liigu dhaliilaa waxaas, waxaasaa liigu dhaliilaa maanta oo liigu haystaa? Mii dhihi kartaa?
Inkastoo aad sababayso.
Horta ani ahaanteeda qofku qof wuxuu lagu dhaliilaa soomaa. Ani horta qof markuu buuran yahay, ani hadda waxaan qaataa taraaxad ama dirac. Gabar kastoo TikTok gashana Intaasay kusoo gashaa.
Waxay qaadataa taraaxad. Yes, taraaxad.
Markii kaafiye laga reebaya, fiir kaafi, dadka dhan maaragtay taraaxado way wataan, laakiin adi bisaa taraaxad wadanin oo alaabaha xijaabkaaga iyo tarmuusyadaadii adoo iska wato aa soo gashaa.
Xijaabkayga iyo shaahayga kusoo galay.
Marka ku soco, intaas oo xasuusinaygeeda.
Ayo Koosre, marka waxaa leedahay, maxaa u aragtaa gabdhaha oo la caayin waayo, oo qaaqaaban.
In la caayin waayo kuwaas wato, adoo jilbaab watana dee yaa.
Oo lasoo
Horta TikTok haddii la joogo, horta wax sheekh eh ma jiro.
Sax waay.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Naag walba taraaxadii diricay kusoo gashaa, ama taraaxad ama saako. Qof walba anna intaasoo kalaa kusoo galaa.
Sax waay.
Sarwaal sooma xirto, garan sooma xirto.
Sax.
Ma fahantay?
Ilaah ka magan gashay.
Sax.
Marka iyo qofka markuu buuran yaho kaleeto ama waxay sameynayaan community u horeysa hadduu caay yahay, Way raacayaan.
Way ku raacayaan.
Hadduu ammaan yahana ammaantaasay raacayaan. Waa arkaan.
Ari ari yaa badanaa.
Maanta ugu dambeys video aan soo post gareeyay.
Midaa la sameeyaa.
Afar qof aa isu ammaan
Kaafiyo iyo bilaa waa la dhahay amaan ha ku wada feelaan.
Yaa hadda kadib.
Caadi waa ku raaxaystaa.
Sameeya.
Wallaahi waa ku raaxaystaa. Marka commenti aa xiro sheex camal oo iqabaa waa furaada.
Horta midaa idiin sheegaynaa reer TikTok ama reer YouTube intaba waa idiin sheegaa. Horta hore Ilaahay gacmo iyo wax walbuu na siiyo, farahan Ilaahay ma wada simin sidai Soomaali kuugu mahmaado. Nin cayilan Ilaahaa suubiyo, nin caataana Ilaahaa suubiyo.
Gees gees kuma socdaa jiro.
Qof Haa, wax walbo Ilaahaa suubiyo, laakiin qofka intiisa inaa adig ku cayso waa laga fiican yahay.
Aad weyn, aad
Run ahaantii barnaamijkan waa soo gabagabeyneynaa maadaama korontadii ay naga tagtay.
Waa tahay, Aad iyo aad.
Kulankan kulamo ku xigo oo badan waa soo bandhigi doonaa anigii iyo walaalkay iyo walaashay Koosar.
Aad iyo aad.
Insha Allah haddii aa waxay eetood ereyo ama commentiyo ama waxyaalo kale aa nooga baahan tihiin, commentiga waa nooga soo qori kartiin.
Aad iyo aad. Dhiirigelin Waan rajaynaynaa inaan
Dhiirigelin. Insha Allah barnaamijyo oo waxaan soo wadnaa oo dhinaca YouTube-ka oo ku saabsan waana soo geli doonaa.
Ka kaxaynayna.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay Intaa kulankan kulankiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan isku ognahay inaad noo kala kicisaan like-ta, commentiga, wax walbo.
Sidaa iyo- Hadda videoga si lagu Videoga sida lagu gabagabeeyay ilaah og sababtoo ee dhinacyadaan oo dhan leerarka Marka waxaa idin leenahay inta walaalahay oo garbeyga istaagsanna waa mahadsantihiin.
Ilaahayna waa ogyahay, anagana waa ognahay. Ma sheegayno. Maya, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. Sax waay, sax.
Inta waxay eetona taageerto oo dhinaca qalbiga wanaagsanna waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin. Soomaaliya oo dhan waa qalbi wanaagsan yihiin. Marka waxaa leenahay share-ka, commentiga, wax walba waa xaggiina. Sidaa iyo nabadgelyo.